Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashin Amiir, aad baan salaamay, aad baan idin soo dhaweynaya dhammaan. Maasha Allah, maasha Allah. December aa noo bilaabata maanta, Ilaahay khayrkeed Allah na waafajiyo, maasha Allah. Marka walaalahay, aad baan idin wada salaamaya. Dadka, maasha Allah, oo comment iisoo baxay, aad baad mahadsantihiin. Groupka hadduu buuxsama hala iisoo sheeg, insha Allah. Laakiin mar walba waxaa idiin soo dhigaa WhatsAppka iyo, maxaa idhahdaa, Telegram, qofkii raba, insha Allah. Marka waa kaas meeshaan kusoo dhiga. Haddaad soo riixda, insha Allah, inaad soo gashid. Waa dadkana saas bay usoo galaan, insha Allah. Marka caawa waxaan qaadanay English and Somali daily routine. Daily routine waa waxaad maalin walba suubsid, wax maalin walba u caadaysid aad suubsid karo daily routine. That means waad kacdaa, musqushaad gashaa, waad qubaysataa, raashin baad karisaa, shaqaad aad. All that's called daily routine. Waxaad maalintii oo dhan aad suubinaysid, waxyaalaha laga maarmin maalintii la qabto, insha Allah, daily routines. Marka waxaanu ka bilaabaynaa habeenkii. First maxaan suubin? Go to sleep. Go to sleep, that means seexo. Go to sleep waa maxay? Waa seexo, right? Go to sleep. Ilmaha yar waa dhihi karta "go to sleep". That means waxaad leedahay bax seexo, go to sleep. Ma fahanteen? Wake up waa maxay? Waad kacday. Marka sariirta joogta, indhaha aad kala soo qadaas, wake up, that means waad soo kacday, indhaha aad ka soo kacday, hurdadii baad ka kacday. Get up, that means sariirta cunuga markuu indhaha sariirta joogo, get up haddaad means ka sariirta ka dego. Get up means waa inuu qofka sariirta ka degtaa. Get up, ma fahamtay? Insha Allah. Get up waa kicid. That means qofka uu soo kacay. Get up, then sariirta waad ka deganaysaa, insha Allah. Go to the bathroom. Go to the bathroom, that means musqusha aad ama suuliga aad, qofba suu yaqaano. Go to the bathroom, musqusha aad. Caruurta waa kaa marka subaxda ka kicisay, go to bathroom bar, insha Allah. Ereydan waa erey aad guriga caruurta kula hadli kartid, adiga kula hadli kartid, maasha Allah. Go to the bathroom, musqusha aad. Brush your teeth, cadayso. Say "brush your teeth", cadayso. Looma baahna inaa wax kale ku dartahay. Brush your teeth, brush your teeth oo kale aad leedahay. Brush your teeth, cadayso, cadayso weeyaan. Wash your face, wejiga dhaqo. Wash your face haddaad tirahdo waa maxay? Waa wejiga dhaqo, waa wejiga dhaqo, insha Allah. Take a shower. Take a shower waa maxay? Qubayso. Weliba take a shower markuu dhawaad waa taagan tahay, waa taagan tahay school. Take a shower, maante waa taagnaa. Laakiin take a bath, take a bath wuxuu noqonayaa markaad waaskada biyo ka buuxista, aad fadhiisto, qubayska aad dadku adoo fadhiista qubaysanayso weyaan. Take a bath ayaa la dhahaa. Waad fadhidaa, ma fahamtay? Shower waad taagan tahay, so biyaha korkaada ku shubaysaa. Bathna biyihii baad buuxsatay, waad ku fadhiisatay. Marka taas called take a bath. Brush your hair, shanlayso. Brush your hair waa maxay? Waa shanlayso, shanlayso. Marka shanlaysta maxaad subinaysaa? Get dress. Get dress waa maxay? Waa labiso, labiso, labiso. Okay. Make breakfast waa maxay? Make breakfast waa quraac samee, quraac samee. Eat breakfast. Eat breakfast waa maxay? Quraacda cun ama quraaco, intaba isku mid Soomaali. Quraacda cun ama quraaco, insha Allah. Clean the table, that means miiska nadiifi. Clean the table. Markaad quraacad maxaa subinaysaa? Miiska waxay ka qaadqaadaysaa. Clean the table. Go to work. Marka qofka quraacda subax lasoo kaco, aad dhamayso, maxaad subinaysaa? Dadna shaqay aadayaan, qofna iskool buu aadaya. Waa saa, waxna shaqa loo kala haya, waxna iskool baa loo kala haya. Waa intaa, insha Allah. Go to work, shaqa aad. Go to school, school aad. Carruurta waad leedahay go to school, go to school, insha Allah. Schoolka aad. Iron a shirt, that mean shaati feere, shaati feere. You can iron anything. Waxa loo feereyn kartaa, shaati keliya maaha. Dharka markaas aad ku baxaysid waad feereysan kartaa. Shaati feere. This waxaan ku qoray anyway, iron a shirt, shaati feere. Start work. Start work waa maxay? Shaqada bilow, shaqada bilow. Okay. Have a lunch. Have a lunch waa maxay? Qadee. Have a lunch waa qadee. Finish work. Finish work waa maxay? Shaqada dhamee, shaqada dhamee. Leave work. Leave work, that means shaqada ka tag. That means waad dhamays, waad baxaysaa. You leaving, waad baxaysaa. Leave work, shaqada ka tag. Shaqada ka tag doesn't mean shaqada quit garay, maaha, ma aha. Shaqadii way ku dhamaatay, waad baxaysaa, waad baxaysaa weeyaan. Go home, guriga aad. Go home, guriga aad. Make dinner. Guriga marka aad maxaad subinaysaa? Make dinner, casho baad karinaysaa. Cashada kari. Eat the dinner, cashada cun. Or eat dinner or eat the dinner, isku mid weyn. Cashada cun. Do the dishes, that means weelashii xal, weelasha dhaq, weelasha xal, insha Allah.
Qofka markuu habeenkii ma siduu saa ku bax markuu suubinaya marka watch TV. Dadka qaarkood TV wax yar bay fiirsadaan. In fact, TV fiirso, TV wax yar fiirsadaan, kabacdi go to bed, seexo. Daamin sariirtaa la aadayo waa la socda. This is routine normal oo dadka ay dadka maxaa idhahdaa oo anagoo kale dadka meelaha waxaan maalin walba la suubiyo. Intaa waxaa soo gelaysa inaad salaadii tukato baa soo gelaysa, ma garatay? Waa caadi ahaan waxan baa lagu dhaqmaa saana. Marka shaqadii aado intaad sii maqanta adeeg waqtiyadii fasax yarad adeeg baad hore usoo qabsanaysaa, gurigaada ay imanaysaa. Marka waa saas, waa maalintii subax saad u bilowdo ilaa iyo maalintii waxa waad sii socotaa, waad soo socotaa, waad sii socotaa, waad soo socotaa oo Ilaahay noo fududay kowdhe. Marka walaalahay, waa saa insha Allah. Casharkaani haddii Alla yiri waa cashar idin fudud aad caruurtiina kula hadli kartaan, aad qof walba aad kula hadli kartaan insha Allah. Walaalahay, waxaan baa idinku soo celina haddii Alla dadkiina akhriska aan u dhibayo insha Allah. Go to sleep, go to sleep waa seexo. Wake up, hurdada ka kac, means waad kac, indhaha baad kala furtay. Get up, kicid, that means waa sariirta baad ka deganaysaa markaanayti. Go to the bathroom, musqusha aad. Brush your teeth, cadayso. Wash your face, wejiga dhaqo. Take a shower, qubayso, that means adoo taagan. Take a bath, oo qubayso waad adigoo fadhiya. Brush your hair, shanlayso. Get dress, labiso. Make breakfast, quraac samee. Eat breakfast, quraac cun oo quraaco haddii kale. Clean the table, miiska nadiifi. Go to work, shaqo aad. Go to school, school aad. Qofki school aadin school ba aadaya. Iron a shirt, shaati feere. Start work, shaqada bilow. Have a lunch, qadee. Finish work, shaqada dhamee. Leave work, shaqada ka tag. Go home, guriga aad. Make dinner, cashada kari. Eat dinner, cashada cun. Do the dishes, weelasha xaal, weelasha dhaq. Watch TV, TV fiirso. Go to bed, seexo sariirtaada. Walaalahay, ayaan dhawad waxaa idinka balqaa dictation inaa idinka qaada, idinka balqaada insha Allah. Marka dictationka caawayaan waqti u helo insha Allah, maalin waqti waan waayey. Marka insha Allah qaybta ugu horey aan ka bilaaban waa maxay? Bangiga. Bangiga, bangiga waa maxay? Bank. Waxaad qoraysaa bank insha Allah. Waxa rooti, rooti waa maxay? Waa bread. Marka waxaan kaa rabaa in aad ereyga Ingiliishka aad dhegeysto, aad qorto adiga ereyga Ingiliishka inaad qof Soomaali waxaan kugu soo qoray in macnaha sometimes hadalkayga inaa fahmi weysaa laga yaabaa. Marka ereygaas haddaad aragto oo cashirkii aad soo baratay, waxaan kuu sheegay waad fahmaysaa insha Allah. So kan ugu horeeyo, number one, kan aan taabanayo is a bank. Bank af Soomaali waa maxay? Bangiga. Markan ka ku xiga waa roti. Roti English maxaa lagu dhahaa? Bread, bread insha Allah. Marka kan ku xigo waxa weeye, excuse me, rumayso, rumay, rumay, rumay ama caday, caday ama rumay, caday ama rumay maxaa la dhahaa? Waa maxay? Waa toothbrush, toothbrush insha Allah. Marka waxaa ku xigo bishkileti ama baaskiil, biskileet qofba suu yaqaano, waxa waaye bicycle, bicycle. Marka bicycle inaad qortaan kaa rabaa. Waxaa ku xigo badweyn. Badweyn waa maxay? Ocean. Ocean aan rabaa inaan kaa qorto insha Allah. Ocean, tartiib ah, raali ahaad bal inaan saddex saddex jeer kusoo celiya ahayd. Ocean, ocean, ocean. Kanna waa maxay? Kan waa ballan. Ballan waa maxay? Promise, promise, promise. Waxaa ku xigo baraf. Barafkan waa maxay? Ice, ice, ice. Waxaa ku xigo barasho. Barasho waa maxay? Study, study, study. Waxaa ku xigo bare ama macallin. Bare ama macallin waa teacher, teacher, teacher insha Allah. Waxaa ku xiga bariis. Bariiska waxa weeyaan rice, rice, rice insha Allah. Waxaa ku xiga rooti. Rootin waa bread, bread, Bread waan soo aragnay hadda kahor. Marka walaalahay, waxaa ku xigo run. Runtu waa maxay? Waxa weeye true, true. It's called true, insha Allah. Marka waxaa kaloo ku xigo xafiiska boostada. Xafiiska boostada waa maxay? Waa post office, post office, post office. Okay, post office aan lahaa, insha Allah. Meeshan waxa maxaa waaye? Hoose. Hoose waa down, down, down is hoos, down aan rabaa inaa qorto, insha Allah. Xanuun. Xanuunkan waxaad qoraysaa pain, pain, pain ayaad qoraysaa. Saabuuntan waxaad qoraysaa soap, soap, soap ayaad qoraysaa, insha Allah. Fakrigan waxaad qoraysaa poor, poor, poor ayaad qoraysaa. Safarkan waxaad qoraysaa travel, travel, travel. Maxaa yidhahdaa? Haddaan bobsiyo waxay yeelaysaa waad markaan akriyo jooji, qor waxaa kabacdi daaro, insha Allah. Saasay yeeli kartaa, insha Allah. Marka safar waan sheegnay. Cabitaan. Cabitaan waa maxay? Cabitaan waa drink, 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 drink. Cabitaan weeyaan. Waxaa ku xiga shinyeeri. Shinyeeri, shinyeeri means zipper, zipper. Call a zipper, zipper, zipper. Ereygan shinyeeri magac kale inuu leeyahay, waa magac kale waa leeyahay shinyeeri. Like, I can't remember right now. I don't, ma xasuusta saacadda, insha Allah. Maybe idinka inaad taqaanaan laga yaabo, insha Allah. Isoo qoro, insha Allah. Ereygan shinyeeri, that means zipperka. Alla, magaci kale muxuu ahaa talo? Zipper, zipper, zipper. I can't remember. Englishka naga xoog badiyay meeshaan, waan gacan galna, wallahi billah. Marka erkan dariishad. Dariishad waa window, window, window. Maraqa waa soup, soup, soup. Qiimahana waa maxay? Price, price, price. Qaacana waa smoke, smoke, smoke. Dhiibid ama siin waa pay, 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 pay. Xafiisna waa office, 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 office. Marka walaalahay, casharka intaas ku ega, insha Allah. I hope inaad idinku boobsin, insha Allah. Lacala haddaan boobsiyo, waxaa yeelaysaa waad joojinaysaa, waad qoraysaa, kadib usoo noqo. Marka walaalahay, waxaan saan u yeelaya, waxaan rabaa in aad in maxaa idhaha wixii kusoo maray miyay kusoo mareen oo iska dhaaf oo iska dhaqaaqeen mise waxbaad ka faa'iidaystay? Waa saa aqoontaad inaad tijaabiso ayaan rabaa, insha Allah. Sababta waa muhiim inaad wax baranaysa in kale waa inaad ogaataa, sababta waqtigii kusoo galay hadduu ku dhaafo waad khasaaro weeyaan, ma garatay? Sababta wuxuu ku tusayaa talo maxaan faa'iiday, wax miyaan bartay, mise wixii waan iska qoray ama waan intaan inaan garanayo u malay way dhaafeen. Marka insha Allah ka faa'iidaysta, khayr baa idin rajeynaa, insha Allah, dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Casharkaanina waa cashar aan maalin dheer aan dhigin. Kolley waxaan aan u dan leeyahay, waxaan rabaa inaad qortaan. Markaad qorto, dan buuggii ku noqo, fiiri casharka, insha Allah. Ma garata? Insha Allah ku noqo. Ardadiina aanan, maxaa idhahda, aan casharkan arkin, waxaan meeshaan idin soo dhigay, meeshaan soo dhigay shaa u aragteen, insha Allah. Walaalahay, khayr baan idin rajayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.